Tuulan ahayn oo baadiye aan kala tagnay. Mar rabaa tiri inta aniga meel magaalaan raba, meel oo magaalo ahoo tuulo ahoo meeshaas oo u tuulo ah aan geey oo walaalkii degan aan geey. Meeshiyaa waxaana naga siiyey guri oo mandili la yidhaahdo, hal mandilaa nana siiyey. Mandiliyaa degnay oo badarkii iyo waxay aan ka cunaynay, anagana lacag ma wadanan. Marka sidii meesha ku olol galay cunugii olosheeda haddii tifku dhahaanba bilaayo iyo adduunyaa lasoo boodi gabadhii.
Ilmihii markay caloosha tif ku dhaheen balaaya soo booday. Haye.
Bilaaya soo boodi, haa. Jacalkii meesha ku baaba'ay. Gabadhi waxaad istaagtay inaad xalinyaha qabato, inaad icayso, ina ani adiga horta ani iyada waa heshin weyne, dadka kale waa la heshinaya, laakiin ani iyada heshin weyne.
Xaniyahaaga celceliska ah. Inna lillaah. Haye.
Hal mara xalinyaha qabatay gabadh nabara la yiraahdo oo dumaashida ee hadda joogto.
Aniga haddaa waagaas gacan ku dhigto waan kaa siin lahaa.
Oo walaalkay Aa iga celisay, iyadoo i hayso iga celisay. Iyada hadda haddii xasuusanaan waa la xasuusin doonaa.
Ayadoo ku dhegan xaniyaha gabadhaasaa kaa celis. Gabadha magaceed?
Xaliina ayadoo iga dhegan.
Waa warey, meesha shactiraa ka wadaa taliya.
Dumaashiday tiri.
Maya wallahi saasaa sheego, gabar dumaashideeya iga
Wallahi shactiraa wadaa, hadalka daacadda ka sheeg. Xaniis anu haddaan beriga siin lahaa maba ku dhegeen Bahalkii baan intaa qaataan xaw aayar ka soo siin lahaa.
Daacadaan ka hadlayna aniga daacadaan ka hadlaya.
Saan wejiga saaran lahaa.
Ilaahay Oo Ilaahay ogyahay xaniyihiisa wejiga saaran lahayd.
Aa, sida caadiga.
Ha, ii kaadi marka bayo. Marka leo su-aasha marka kadib maxaa dhaca marka Baydha baa joogteen?
Mar tuulaan joognay meeshii xaliina markay qabatay niyo waa heshin weynay. Aabbahay iyo walaalkay iyo dad oo meesha joogtay Al-Shabaab aa dheheen see camal aniga gabadha aniga Gaalkacyaa iska soo raacnay intaan imaanay, inta haddii imaanan olosheedana waxaa galeen haddii waa isku taagnahay 1000 shilling ma haysto. Waxaa la yidhi gabadhan haddii saan tahay waa furaysaa la yidhi.
Waa gartay.
Haddii saan tahay gabadhan isma dhagi kartiin, waa isfuraysiin, ogaa waay. Saas may ahaa sida walaalkaa saas may ahaa.
Waa gartay.
Aniga kumahay Al-Shabaabaa tiri 4 milyan, 4 milyan lacaga aan soo siisay.
4 milyan lagugu ganaaxay.
4 milyan oo xoosh aa la siiyey. Walaalkeen waxaa uu ninkii siyaa joogo Shamanora dhaho aa joogo.
Waa gartay.
Aniga kuma haysanin, ma fahanti?
Waa gartay. Hadda marka
Siyaa la soo siiyey gabadhi, waxaa la yidhi fur. Aabahayga iyo dadkii meesha haysteen iyo weliba meesha joogtay ay dhaheen gabadhaan fur. Waxaan uur waa leedahay cunugaas haddee dhashan cunuga yaa dhumin, ogaa waa la yidhi.
Aadaana socday, mudgal.
Marka Markaas isku kay dambaysay.
Ubaxay, mudgal. Aadaana socday.
Halo.
Okay, haye, kadib maxaa dhacay?
Ma fahanti?
Haye.
Meeshaa ka kala tagnay, durba isuma arkinba. Mid walaalkay aniga dhashay oo tahriib u socdo oo Gaalkacyo tagay aan is arkeen. Asigii taleefon isoo diray oo waxaan arkay oo wiil haysato oo hilib iyo wax gadata arkay. Uu dhahay maasha Allah yidhi bes. Ani iyada dundama isuma arkinba, iyadoo caysamayso, iyadoo mobile oo isoo wacaysa arkay. Wax kale oo haddii aan dhib aan ku sheegi karo ma jiraan.
Waa gartay.
Marka saasaa wax u jiraan gabadhan dhexdeeda intaasa ka dhacday.
Dhageyso marka, ii kaadi ii kaadi marka. Ubaxay ka soo bax marka bay mudka mar. Ilmaha u waco. Aadaana agtaada ka yeeraya, aadaankan xoogaa xushmaynayna, saasaan muud ku saarnay. Kaamiradana fura bayo. Meesha guduudan taabo marka haa. Intaas ou sheegay maxaa karuna, maxaa ka beena? Waa usoo laabanaynaa kiiskiisa. Ninkaan maxkamaddu saaraya maanta.
I dhegeyso.
Oo ku maqlaa si fiican.
Horta intaa uu sheegay hal mid uu run ka sheegay. Qofka bini'aadanka waa been lama oran karo.
Oo ah. Haye.
Hal mid ah buu wiilkaasu hadda Ilaahay markuu aniga idilaya run ka sheegay.
Haye.
Markaan ninkan markaan kow maxaan ku rahda, wuxuu yiri Ubax markaan beranaha yiibiyo naag baa i bartay. Horta naagu naag cid ma barto, naagna ilaa hadday i bartay baan ku rahan gablama. Aniga asagaa isbaranay, dugsigu ku dhigi jira agteenna. Markaan aniga asaga isbaranay oo aniga asagii aan maxaan ku rahdaaye aan uu dhahay horta gabdhahan saaxiiba nahay baa waxay dhaheen kow baa guriga igu imaan jiray dad isku waxaan ahayn saaxiibo aan nahay oo isku darsannahay. Guriga igu yimaadaan, anna gurigoodaan tagaa, asaguna dugsigu u dhigaa.
Waa gartay. Gabdhahu dugsigu dhigaa?
Maya, macnaha gabdhaha aan saaxiibada nahay Ilmahoodu u dhigaa.
Ilmahooda. Waa gartay.
Bes aniga guriga markaan gabdhihii saaxiibadaan ahayn, gabdhihii waa sheekaysan jirnay, waa saaxiibaan ahayn. Gabdhaha qaar baa gorobahay niman barti ku gurgursaday. Anigana markaas gabadhayda curad baan watay. Wuxuu dhahay, waxay dhahay waa asagan asagoo dugsi markaan imaado wuxuu dhahay, waxay maxaan ku dhahay, walaaley, waa ku jeclahay, gabar qurux badan. Waxaan dhahay, walaale, ma ku fahmaayo mana ku aqaani, qabiilkaagana ma aqaani, Ilaahay baa maqraati iiga ah.
Madaxii idinka ceshat alla Ilaahay.
Wuxuu dhahay waa la yaqaanaa buu yiri.
Haye.
U fiirso. Wuxuu yidhi heblaayaa weydiin kartaa, heblo kalaa weydiin kartaa, waa gabdhahan saaxiibka la ahaa.
Balaayo ku tiriyey. Haye.
Haa, ayaan ubaxay, waxaan ku raday aniga haddaan ku qiyaamay ciddaas. Hadalkiisu noogu socday. Markii dambe dadku sheegayaan weydiiyey weliba anaa weydiin baa saw garweynaha laftirkiisa iyo gabdhihii waxay dhaheen garweynaha nin culumaah waaye.
Waa
Wuxuu dhahay, ubaxay walaalay, gabar yar oo qurux badan baa tahay, ninkaana waa macalinka naga dugsi. Waxaan rabnaa inaan ninkaas walaalkeena aad isguursataan, aan faatixadana isugu keen marno.
Faatixa baa lagu maraba, maasha Allah. Haye.
Haye baan dhahay. Aniga isaga waa sheekaysanay, awala sheekada waa inoo socotay. Adigu 14 beri baa aniga isaga sheekaysanayna. 14 beri markay sheekadii noo maraysa, aniga sida sheekadii noo dhamaatay. Waa isguursanay, waa laisku kaaya xiray guryihii gabdhaha saaxiibada ayaa lagu meheriyey.
Waa gartay.
Meeshii waa laisku sheekaystay, ayagu sooriyadii iyo dadkii siiyey dadka meelaha joogjoogay. Sidii baa aniga isaga ku heshiinay. Aniga isaga dugsigiisii buu aaday, anigana gurigaygaan iska joogay. Saan sidii guriga ugu jooga gabareed xuntaan haystay. Wuu imaan jiray jimcada markay tuu imaan jira. Fiiri, ka jimca ka jimcuu noo imaan jiray.
Jumca gaad u ahay, jumcada inta kale waa maqan yahay, safar u jiraa.
Haa, ka jimca ka jimca, macnaha dugsiga dee isku meel kumuusa dhigi jirin. Asaga hala booqod buu ku dhigi jiray, anna Gaalkacyo degan, aga Galkacyaan ahaa.
Hala booqod. Waa kusoo jimcaysa tegey. Haye.
Haa, ka jimca ka jimcuu imaan jiray. Jimcada markii dugsiga la fasaxo buu noo imaan jiray. Sidii u ahayd markii dambe wuxuu dhahay dadkii, wuxuu ku yidhaahday, ubax, waxaa lay dhahay soo rar, reer baan guursaday baan dhahay. Dadkanagaan waxaan ku iri reer baan yeeshay, hooyada iyo aabbahay baan dhahay reer baan yeeshay. Waxay dhaheen reerka soo rar, Baydhabo gudaheeda soo deg. Ubaxay reerihiin waa xagga Baydhabo waa degan yihiin, Balad Xaawo waa isla degan oo isku meeshii weeye, tan iyo taa waa isku mid, Baydhabaan ku geynaya. U fiirso.
Waa sheekadii Baydhabo lagu tagayo markii Baydhabo la tagayo.
Haa, waa sheekada macnaha qisada Baydhabo lagu tagayo.
Waa gartay.
Baydhabo markaas isaga qiyaamu watayaa. Isaga markaas reerkooda ma dhihin gabadha soo rar, aabihiis ma oran, hooyadiis ma dhihin. Waa wax isagu macnaha maskaxdiisa uu ka damcay.
Naag qurux badan oo Mariixaan uu rabay inuu la tago Baydhabo la aado, dhulkiisi la aado.
Asagu sir buu watay malaha. Ma wuxuu ka baqay inaa la dhaho, maxaan ku rahdaa, lagu diru ka baqay, ma wax kaluu ka cabsado, ma cabsi kalaa jirtay? Anigu qofka qalbigiisa Allahu caalamiin. Laakiin waxaan
Markaas meeqaad magaaladooda joogtay markaas uu ku qabaa?
Markaas 4 bilood.
Wadaadna waaya amuu qur-aanku saaray. Ku soco, haye.
4 bilood baan wada joognaa markaas, guriganagu markaas dhisan yahay.
Sii soco, ku soco, waana ku farxsant, farxada ku noosha markaas.
Bes. Aniga been lama sheego, markaas aan hadalkiisa waa qiimeynaya, waa ku qanacsanahay, saa waa ninkaygii abow, sida xaqiiqda caadiga. Waayo
Aad iyo aad, aad iyo aad. Saasaa laga rabaa.
ilaa qofku waxa fiican in runta iska sheego, haddaa dhimanaysidna runta ku dhimo.
Ku soco. Waa daba istaagtay ninkaaga, daba istaagtay, maasha Allah. Haye, ku soco.
Waa daba istaagay, haa. Warku idhahaba war kalaba iigama darsanaba.
Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa.
Fiican.
Ku soco.
Bas ninkii wuu i waday, Baydhabo i geeyey. Baydhabo markuu i geeyey, reerkoodii markaas ilmo iska yar dhalinyarahana waa ahaa, naag qurux badan, aad u qurux badanna waa. Markaas waxay dhaheen, gabadhan maxaa maymayda u keentay? Lama qabsanayso, waa lagugu dirayaa, may fahmayso, maxaa meeshaan u keentay? Waa reerkoodaa dhahaay.
Gart.
Asaga marka hore dugsi buu dhigaaye, markuu xaggaas tegay shaqo wuu ka waayey.
Bahashu waa iska hor imaanaysaa markaas kore.
Haa, markuu Baydhabo tegay asaga shaqo wuu ka waayey. U fiirso,
Maxamed Jimco. Maxamed Jimco hadduu Baydhabo taga shaqo waaye Maxamed Jimco.
Haa, marka hore wuu shaqaysanayay dugsi, maxaan ku leelka sale ayuu dhigayay, mushaarkiisa wuu qaadanayay, nolol adigu qabo oo ladan buu ku jiro markii hore. Aniguna naag shaqaysanaysaan ahaa oo guri degan oo aan aqalkaygu aqal kale igu soo daray, uu aqal qurux badan ii dhigay, guri qurux badan ii dejiyey, dee nolol qabo oo qurux badan baa ku jirna markaas.
Hadduu Jimcaale-
Oo jaw degan.
Hadduu Jimcaale yahay farxaduu haystay.
Adi jaw degan baa deganaa. Degana reeraan aniga ahayn nooma deganayn. Aniga markaas waxaan gedi jiray haywareerin baa gedi jiray. Maxaan ku rahdaa, biilla waa qaadan jiray, biilku asagu isiin jiray. Maxaan ku rahdaa, adigu qof shaqaysanaysaan aniguna ahaa, anigana isaguna biilkeenuuna siin jiray, oo nolol qabow oo nolol aan la boodboodna nama hayn annaga, oo macnaha hadba magaalo kale loogu guuro.
Xoogaa yar, laakiin waa kala maqnaydeen, jimc isbuuci mar baa is arki jirteen bis.
Macnaha macallin dugsi buu ahaa, isku magaalo aba maanaan joogin. Asaga aniga reer Galkacyaan ahaa, isagana Halabooqod buu dugsiga ku dhigi jiray.
Halabooqad iyo Gaalkacyo meeqay isku jirtaa kilomitir?
Waxay isku jirtaa Adigu dabcan markaan halkan Gaalkacyo la joogo Gaariga Halabooqod, gaariga adigu hadeertaan adigu sida beel ahaanta baabuurta u kala baxda, waa beel oo kale.
Saacadaha. iyo Halabooqad. Subaxii qofkii baxaa habeenkii ma hoyo karaa?
No, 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 subax ma ahe. Subaxii qof gaarigu markuu hadeer hadda intaan hadalka inoo kale uu tago, isla daqiiqadu tegaya, isla daqiiqada adigu sida beel ahaan baa waagaas hadda gaariyaashu way yaraayeen, beel ahaan camal baa la isugu bay isku jiraan.
Hadduu aqli leeyahay waa soo noqnoqon lahay. Ku soco, haye, sii daa. Kadib maxaa dhacay?
Okay. Kabacdi waxaa dhacay, wuxuu dhahay asagoo qiyaamadiisii wato, wuxuu yidhaa waxay hooyaday baa i tir, waa ku caddaynaya, waa ku madoobeynaya, aabbahay waa macallin dugsi, reerahanagu waa reero wada culumaa, waxay dhaheen ma kala maqnaan karno, waa inaad timaadaa Baydhabo.
Garte.
Aqal kale aqalkaagan gado, aqal baa Baydhabo lagugu diyaariyey, aqalkaagaas kalead ku wareegaysaa, aqalkaagii alaabtaada gada, baabuur baa imaanaya, baabuurkaan raacayna.
Waa gartay.
Reerkeennaa wacay, hooya saasuu leeyahay, dee ninka asagaa ku qabay tiri hooyaday hadda waa joogtaa, asagaa ku qaba, waa ninkaaga hadduu dhahay hooy meel fiican baan guuraya, dadkeenaan ku dhex noolaanay, cunuga aamus oynay, ee waa inaad maxaan ku idhahdaa meeshuu raalli ku yahay aa ku dhaqantaan.
Waa nasab, haye.
Haw buu soo yidhaahday, Baydhabuu maxaan ku idhahdaaye imaaday. Baydhabo markuu yimid oo Baydhabaha ilaan walaashiis gabar hadda midaa dhimatoon kuu sheegaya maaha, mid nool oo markaa nin shabaaba qabo baa degan Baydhabo, reerkoodaba ka degan. Jifadiisa maaha, laakiin raaska laga hadlaya, raaska.
Waa gartay.
Gabadhii baan u tagnay, gabadhii markaa u tagnay way la murugootay. Nin fiican oo markaas isagu dadka kala yaqaan, nin shabaabaha qabay, laakiin shabaabka wuxuu ahaa dad Gaalkacyo yimaada oo dad magaalada Gaalkacyo jawgeeda iyo macnaha af Soomaaliga bartay oo jawga macnaha la socda reer Mudug.
Waa gartay.
Aniga gabadhii walaashiisii hadalkeedi waa fahmi waaye, maymay buu igu noqda, waa igu adkaaday, laakiin isagaan warkiisa maxaan ku irahdaa si fiican aan u fahmayey.
Waa gartay. Waxaa tidhahdaa Arsenal u bedel magacaas, hay ku soco.
Haa, okay, maxaan ku irahdaa meeshii markii aniga la geeyey meeshii hawadii jawgii Baydhabo waa la qabsaday. Beentu waa shay xaaraanahe, Baydhabo waa la qabsaday, ilaa waayo magaalo caasimad ay ahayd, magaalo waxeedu iska yar yihiin, raqiis yihiin bay ahayd, magaalo adigu nolosheeda qofkii macnaha ku noolaanaya uu ku noolaan karay ahayd.
Dadka luuqadooda ma la qabsata marka, luuqadooda, hadalkooda?
No, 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 dadka luuqadiisa ma qabs lama qabsan, laakiin waxaan la qabsaday dadkii maxaa tirida yaqaanay hadalkooda, weli maamo ayadiis.
Qalaqalayda dad Qalaqalaydaa la qabsatay.
Maya. Haa, oo macnaha meesha yimid oo hadalka bartay, hadalkaan hadda ku hadlayno bartay baan la qabsaday ani.
Waa gartay.
Waaba isfahanaba, dadku waa iskala qabsaday. Asagii wuxuu noqday dawdir, gurigu wuu ka baxaya, wuu soo gelaya, wuu ka baxaya, wuu soo gelaya, wuu ka baxaya, wuu soo gelaya magaaladii ilaa
Dowdar maxaa la dhahaa marka? Noo sheeg dowdarka maxaa waay?
Dawdar waxaa la dhahaa qofka macnaha mashaqaystaha hadda aan dhahan oo kale.
Waa gartay. Marka shiiqii balwad buu barta markaas?
Ilaa bashiiqnimada annagaba nagula joogay, waa nin balwadiisa cunaayo, waa nin adigu jaw kala galay, jaw kaluu galaa.
Ma qayila marka Qaadkii iyo wixii tubaakada iyo sigaarkii uu bartay.
Haa, qaadkii tubaaka may tubaaka may, qaadkiibuu barta, mausa baran. Qofku markaas wax ma baran kara, laakiin hadduusa hore u aqoon kolley qofku macnaha markuu isleeyahay noloshan dadkan kuma soo dhaweynayaan macalinimadaada baran.
Xagga buu ku Xagga buu ku dhudhuma jira laga yaabaa, ku soco.
Macnaha may ku dhudhuman jir, reeruhu dugsiga u dhigay reere aqwaan oo Culumo ay ahaayeen oo akhawaamiin ah, laakiin qofku markuu fiiri magaalada aqoon aad timaaday, haddaad is leedahay aad dugsigaan aqaana, asaada shaqo kale fahmay, waad isku qarinaysaa walaal. Qur-aanka yaan lagaa shakin camal. Daad yeelanaysaa, ogow. Annaga fiiri, aniga anoo yar baa magaalo, maxaan ku rahdaa, Xamar baa marka horena kusoo koray, intaasaa magaalo taagna ilaa iyo haddan taagana. Qofku jowga magaalada uu jooga buu yeelanayaa, dhaqanka looga dhaqmuuna ku dhaqmayaa. Adigu marka hore macallin dugsi buu ahaa, dadkiisa jowgaasuu la haystay oo dadka macallin dugsi, macallin buu horta u ahaa. Qofka hadal qalaad lama galo, macallin dugsi baa loo yaqaan, dugsigana uu ku dhigayaa ardada. Xagga markuu tegay wuxuu keenaba macallin dugsi haddaad ahayd oo nin dugsi yaqaano ahayd oo diin yaqaano aad ahayd, markaad xagga tagtay waa inaad diinkaaga hore ka wadataa. Oo maxaa ku rahdaa, xadda magaceedii Xagarka, Xagarka ina Xagarka sax yaana ka noqon, Xagarka la dhahaya u malaynaa, Xagarka inay ahayd baan u malayn, been haddaan sheego.
Waa meeshu Waa meeshu ku dhashay. Soo sheegay.
Asagaa ku dhashay Macnaha reerkoodaa degay. Xagarka inay ahayd baan u malaynaya. Xagarka hadda wixii garanayana commentiga waa kusoo qori karaan. Xagarka inay ahayd baan u malaynayaa oo yintaarta u badan tahay iyo raxweynta.
Waa ku yar yihiin, yantaar ma jirto qolka, asaga keliya nagala jooga hadda. Ku soco.
Haa, okay. Bay maxaan ku irahdaa, buu igeeyey.
Haye.
Meeshii markuu igeeyey, markii hore Baydhabo waaba fahmaaye, gurub gurub haba ahaato, laakiin dad maxaa tiriyaa joogo waxbaan ka fahmaya. Waryaa islaan hal qofood xitaa wuxuu ii sheegayaan garanayo, waa garan waaye.
Asagana luuqaduu ku bedeshay.
Asaga maya, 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 asagu macnaha wuuba iska xumaadaba, rabitaan wuu ku jiraa, asaga waay rabaa, indhihiisa wuu iga jecel yahay, laakiin ficilkii xamaalo, shaqayso, beriiska soo dhacso. Haddii maxaan ku rahdaa, jawga qofku markuu ku wanaagsan yahay, magaalada jawgeed waad fahmaysaa, dadka warkiisana waad fahmi doontaa.
Hadduu ninkaas shaqaysan lahaa, jacaylkaas waad ku noolaan lahayd 100 sano soo socota.
Haddii qofkaagu Beentaa maa, waa ku noolaan lahaa, maxaa yeelay aniga nacniin iguma jirin.
Aadna waad u jecleed.
Nacniin aan nacana iguma jirin.
Waa ku rafaaday. Bacdi walaalkiisa oo dhintay oo curadkoodii ah, labadaa qofba laba qof oo wanaagsan bay ii noqdeen. Been lama sheegeen.
Gart.
Reerahoodoo dhareere walaalkiis xitaa waad wareysan kadhaa, isku af baa noqonaynaa. Aniga asaga wuxuu dhahay bahalka la oran jiro aabihiis markuu qur-aanka soo akriya, maaragtay dadka culummada la kaxaysto, culummada waa la kaxaystaa koonfur, culummada aad baa looga qadariya.
Waa sax.
Markii ay kaxaystaan wuxuu samaynayaa odaygii hilib baa loo keenayaa neefka markii dadku ay qalanayaan alebariga waa aragtay, wuxuu leeyahay gabar walacaha ii joogtee beerka ii dhiga.
Beer buu ku keeni jiray.
Qofka Odayga
Waa adeerkiis. Adeerkiis miyaa marka?
Maya, aabihiis weeye asaga aabihiis nin wanaagsan baa dhalay. Wuu dhintay kadib. Odayga Hadduu noolaan lahaaba hadda xitaa xilligan oo la taagan yahay aabihiis hadduu noolaan lahaa xitaa wiilkayga mas-uuliyad darrada hadda haysa ma hayeen.
Allahu akbar. Nasab baa dhalay laakiin doqon buu noqday. Haye.
Oday nasabaha dhalay
Maxamed Maxamed ma joogtaa? Maxamed ma maqashaa? Ku soco, haa wuu joogaa.
Oday nasabaha dhalay laakiin hooyadiis islaam fiican may ahan, waxba imaysa dhihin, imana caayin, imana dhibaatayn, laakiin islaamaha waxay kaliyiin islaamo gaangeystira ah oo reer magaalah oo dadkooda qaata iyo islaamo iska jilicsan bay kala yihiin.
Ma jilacsanayd marka?
Islaan aad u jilicsan oo hadda xilligan way nooshahay jilicsan oo weliba asagu hadduu halka maxaan ku rahdaye asaga aysan isfahmayn laftirkiisa oo weliba jilicsan bay. Aniga islaanta imana caayin, waxay haysatana igama hagranin, laakiin odayga iyo wiilka dhintaa ka sharaf badnaa.
Hooyadiis waa hooyo jilacsan bay ahayd.
Haa, hooyadiis hooyo aad u jilicsan bay ahayd oo macnaha dadka dadkiida isku wadan kara aysan ahayn. Dad waxaa jira dadkiisa isku qaata oo isku wata, laakiin aabihiis nin wanaagsan oo adag oo maxaan ku rahdaa markaan jirada ila jiraday wax saas oo yuusan haysiinin aniga, laakiin gacanta warka meelaha qur-aanka soo aqriyo kale wuu ii keeni jiray hilibka. Baastada baasta maysa cuni jirin, soor iyo balaayo iyo cambuulo iyo waxaana markaas cuni karin bay cuni jireen. Odaygu miskiinada baastada hoostu ii soo gelin jiray. Adigu oday noloshayda la socduu ahaa, si kale kuma garatay markuu meesha uu
Adiga muhiimadda duurka walac duurada kugu dhacay.
Haa.
Duurad ku walacday meel cidlaha kugu walacday.
Aniga Markaan maxaan ku idhahdaaye saas ayaa noloshii ii marayso, meeshiina waa la qabsan waay, waa daltabyooday. Qof magaalo joogta oo biyo macaan cabta oo magaalo maxaan ku idhahdaa kusoo kortay oo magaalo taagan baan ahay. Adigu wixii baadiye ay igu noqdeen baadiye aan weliba adag oo adag oo noloshiisa adag tahay. Baadiye waxaa jira.
Maxamedow.
Ah.
Ma islaantaadii kalea kula joogta? Hadalka noo gaagaabi. Dacwa kugu socotay, dhegeyso.
Gurigeygaan joogaa, macalinow.
Ay meel gooni istaag, islaanta ka fogow. Dacwo tii hore dacwo ku haysta, tii hore dacwo ku haysta, meel gooni istaag, nuxushme.
Ya.
Ah, ma maqlaysaa ubaxay?
Ay, waa istaagsanahay.
Ma maqlaysaa, Maxamedow?
Waa ku maqlahay.
Waxa ay ka shekeynayso, Ilaah baan ku dhartay, xuqaaca ku qabanaysa. Gabar maxaa saa u yeeshay? Saa maxaa u yeeshay niyo?
Wallahi nin horta nin waxa iska haysta ahay oo nin baadii tagay, wax la'aana ka dhacdayna waa ahay, idana walaca xuna ku dhacay oo aniga dabeecadii dhan oo naga halawday. Aniga nin baaqmodeeska ahay, adiga waxay dhacay xumaan iyada ma ahayn iyada.
Markay walacday waliga siya, hadda waa maqan tahay, hadda waa maqan tahay, ka faa'iidayseen. Markay walacday, walac duureeda ku dhacay.
Waa walacday weligaas gabadhaas waa jeclay. Markii walacda adduunyada nala gadoontay aniga iyada.
Maxay samaysay marka?
Marka aniga wax kale ma ahe, meeshaan ma joogaay iyo waxaan ma cunaay iyo soortaan ma cunaay iyo haan ma cunaay, anigana wax kale ma haysto. Walaalkay iyo aabbahay ay kala qabteen.
Isku kaa diiday.
Ayagaa waxay Anaan haynin ayadaa siinaya, ma fahanti?
Isku kaa diiday. Maxamedow, ma isku kaa diiday?
Ya.
Isdiid, ma isku kaa diidi jirtay?
Wallahi niyaw gabadha maya.
Qarsin qallooc, qarsin qalloocan ka wadaa.
Maya, laakiin daruufana kala geysay.
Mase meeshaas mase meeshaas nasabay keed?
Ma, laakiin
Meeshaas nasabay keed miya?
Ya.
Meeshaas nasab mee keed mise isku kaa diiday marka dagaalay?
Ha.
Waa gartay.
Marka wax oo hadda naaglamada ima diidi jirin, ma fahanti?
Ubax soo qabta, ubax soo qabta, guys. Haye.
Marka saasay ahayd niyo, saasa daruurtaasaana kala geysay aniga iyada. Marka hadda iyada hadda waxay aniga culummada hadda ani siday rabto.
Ma xaalkaaga waaweynka waaye. Adiga waxaa lagugu leeyahay xaquuq badan lagugu leeyahay, Maxamedow. Isdeji, isdeji.
Haye.
Hawshaad ma fududo, hawshaad ma fududo, sheekh, hawshaad ma fududa.
Haye.
Waana og tahay sharciga wax islaamka wuxuu qabo.
Waan ognahay sharci islaamka wuxuu qabo, laakiin nin oo cunugeeda haystay oo soo korsatay, haddii maalintii dhalanayay ilaa hadda lasoo xisaaba la dhaho, wax oo soo koobmaya ma aha.
Wax soo koobmayo ma ahan, laakiin badbaadada waxay ku jirtaa ayada gacanteeda.
Aad iyo aad.
Inaa islaan kala guursatay sharcigaa u leedahay, inay nin kala guursatana sharciga u leedahay, laakiin sharci uma lihid inaa ilmana koriso kuwana ka aamusto. Adduunkana dembiga kugu tahay, maalinta aakhira Ilahay wuu kugu xisaabinayaa, sababto awlaadaada
Haye, laakiin meel ma wada joogin macalino, meel ma wada joogin.
Ha wada joogin, waa inaad raadisaa. Fiiri, mas-uuliyad darrada koowaad waxaaba keenaysaba ilmahan bilaa sababta u dhashay, mas-uuliyad darray ka mid tahay. Ilmaha markii adiga aad hooyada Ilaahay ilma kaa siiyo, maalinkaasaa xisaabta kugu bilaabanaysaa. Lama joogin ma jirto, waa ka maqnaay ma jirto, xaq Ilaahay ku saaray waaye. Xaqi haddaad ka soo laabato, dee xaq daraa geysatay. Dee ilmaha kale aad korinayso hadda aad la joogto, xaq waxay u leeyihiin inaad koriso, kaasna inaad koriso. Haddii uu kaa maqan yahayna, wuxuu xaq u leeyahay, adaa uurka hooyada ku beeray cunugan.
Aad iyo aad.
Beertii aad beertay wixii kasoo dhashay adduunka haddii ku silcaan, adaa lagu haystaa dee intuu kaa qaangaar ka noqonayo.
Sax.
Marka sababta kugu kaliftana waa sheegi doontaa. Hadday xaquuq kugu qabsatana, xaqiya miiska soo saaree. Haddii aysan xaquuq ku qabsanin ku cafisana, hadda wixii ka dambeeya ballanqaad sameyne, aqdiyaa la kala qoranayaa. Ballantaas haddaad ka soo baxdana is okay, haddaadan ka soo bixinna maxkamadaa koraysaa.
Diyaaro waxay
Marka ayadaan soo saarayna, ayadaan warbixinta.
Hadda aan udur daaranayo oo xoolo aan haysan oo badiil oo god qodaayo oo Xamar joogo. Xamar weligaa horta ma arag?
Hadda niyo Xamar waa arkay, xaaladan waa sidee, waa sidee?
Wallahi xaaladeed aad u xun tahay. Nin badiile iska ahay oo godka qashanka qodo isku wareega ahay.
Markaa naagtaa kala tagtay ah, adiga musiiba kugu dhacda miyaa? Gabadhan gabadh aad horta gabadhan aad ay u qurxonta maarta weli wejigeeda, mase naagtaan hadda isbedeshay miyaa? Aad naag u qurxoon dhir badan waayo.
Wallahi wax ani waa jeclay, laakiin dabeecadii isfahmi weynay. Allah ishal sheekh oo adoo mahadsan. Marka duruuftii maalintaas ii soo raacday oo aniga kala tegayni, ilaa hadda Xamaraa la joogaa shaqada.
Ubax soo qabta, guys, ubax soo qabta dee. Qaar Allah idin siiyo, ubax soo qabta.
Marka salaadna waa la adimaya, sheekh.
Fahmi waayena.
Ubax soo qabta.
Rafaadkiisaan isku fahmi weyne, acuudu bil.
Maxaa isku fahmi weyseen, abaay ubaxay?
Aboo dabeecad.
Furo kaamirada, kaamirada furo, kaamirada furo. Waa u sheegay, waxaan ku yiri gabar aad u qurux badan maku ogeydaan ku yiri qurux. Markaasuu yiri aad baan u jeclaa, aad baan u jeclaa yuu yiri. Waa maqlaysa hoosa kulleyba joogtay.
Qurux wuu igu ogaa, intaana waa ka sii yarayaa hadda. Intaan la ekahay oo caqliga haddeer igu jira xitaa iguma jirin. Qof xitaa meeshu u jiito u jiitamaya. Oo maxaa ku hadda aan
Gabar isra raacaysa dheh saas qoorta lulaysa, isra raacaysa, madaxa saas ka siinaysa.
Oo maxaa ku rahda hadda intaan la ekahay kasii yar oo asagu hadduu macnaha wanaag iyo walaalnimo iyo wax sheeg uu markaas qofku marna wuu ilbaxaa oo wuu ilkaystaa sida caadiga ah, marna adiga maskaxdaaduu ku shaqeeyaa maskaxdiisa. Haddeertaan aniga been sheegi maayo, haddeertaan maskaxdayda fartan doonaan ka qori karaa, laakiin waagaas qof asagu maskax u yahay oo caqli u yahay oo aqoon u yahay baan ahaa. Waayo dhul aan aqoon
Nin nasiib lahaa ku hela xilligaas oo kale ku hagi kara.
Dhul wuxuu igeeyey aana garanayn, dhul aana noloshiisa fahmayn buu igeeyey, noloshiibuu iga riday. Xitaa ninka waxaa la rabaa, walaa la fiiri, nolol fiican markaad ku jirtid oo nolol qabow ku jirtid oo ad aragtid gabadha inay shaqaysanayso oo adigii shaqadaadii aad haysatid, inaad ku dhaqdaa meesha qofka uu ku dhaqmaayo waa sax, waa sharci. Laakiin guriganaga duniinkiisa asagaa u lahaa sabab, waayo wax bilaa sababa ma ahayn.
Waa ka xumaatay.
Kiis ani aan keensadana ma ahayn.
Waa ka xumaatay. Asna adna waa ka xumaatay inuu gurigaas dumo. Asagana wuu ka xun yahay hadda.
Wuxuu ka xun yahay malaha, asagaaba sabab u ahaa. Ani waxaan sabab u ahaa, see uga xumaadaa? Sabab asagaa u ahaa, waayo qofka haddaad dayacdid ood khiyaantid.
Dhegeyso. Ubaxay, ubaxay, inaad dhegeyso. Mid ma ku weydiiyaa?
Haye.
Ubaxay.
Haa.
Horta ninkan dembigu waa qirtay.
Sax.
Warka muhiimkiisa rabnaa mogta.
Sax.
Waana u sheegay adoo ku dayacay xaqaagii iyo cunugaagiiba.
Sax.
Quruxdaada aakhire lagu cadaabaa ninkan hadda kuu sheegaya. Sawirkiisana imaad soo dirin.
Sawirkiisa waa kuu soo dirayaa, sug, hadda waa kula hadlay anoo macnaha.
Dhagayso, quruxdaada aakhire lagu cadaabaya ninkan maadaama uu ku dayacay.
Sax.
Laba cunugaas aakhire waa loo haysta raadinayo, aniga cidna wax uguma siinayso ninkaan. Nin diyaarsan, dhagayso, ninkaan nin diyaarsan waaye, ma fahmaysaa?
Waa ogahay.
Adiga kiis iskawaalkan tirada badan waxaan kaa dareemayaa xilligan hadda aan ku jiro inuu masiir ku hayo. Sababtaan kuu sheegaa, dhegeysa. Marka ninkii kulama joogo 16 sano ka hor kiis ahaa inaa intaanu caraaca u gasho aad tirahda reerkeennii asagaa dumiyey, reerkeennii asagaa dumiyey, aad ku wardiiso. Sababta keeni kartana waa fahmi karaa. Mid kalena aan kuusii raacsiiyo: ilkahan hadda adiga kuu soo baxay xilligii uu ninkan ku guursanayay oo booq intaad ugu tagto aad ka soo raacayseen maadan lahayn miyaa? Gowsaan hadda aad aniga ila kala baxayso. Aniga wanaag iyo sharaf iyo xurmad iyo haybadaas kaa muuqatay amaanta aan kuu soo jeedinayo doqonnimo igama ahan. Waxaan kaa rabaa inaad dulqaad samayso. Ninkaas xaquuqa lagu leeyahay, cunugaas yar ee saqiirka ah ee hadda qaangaarkiisa wax yar ka dhiman yahay, aan u wada dadaalno, aan u soo jeesanno. Haddaan ku iri ma kugu celiyaan, xumaan maahana, wax wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahan ku weydiiye. Waxay dhihi kartaa uma baahni. May maqashin adeer garkii xoqanaya.
Ku soco.
Intaasoo keliya taagan. Marka isdeji. Marka Maxamed, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Injineeraad tahay, waad shaqaysataa, lacagna waad haysataa.
Haye.
Wadankana sharciyaa ka jira.
Haye.
Laba keliya aday kaa falantaa.
Haye.
In lagala xisaabtama 16 sano xaquuqda cunugaas uu lahaa.
Haye.
Maya oo magan bil kasta inta aad dhiibayso inaad isla haddeertaan meeshaas ka caddayso.
Haye.
Waxbarashadii cunuga iyo waxaa laga rabaa wuxuu cuno iyo dharkiisa.
Haye.
Wixii aa awoodana sheeg, waxaadan awoodinina sheeg.
Walaalo, horta Ilaahay i daalacanaayo, guri buuxaan ku dhex jiraa, shaqo ma helin, badiila haystaa, burisaa haystaa, laba maalin baaqmudaay, hal maalina wax helaa, hal maalina wax helaa. Hadalkeeda aa u fiirso. Haddaan been sheegay, deriskeyga jooga oo dad oo deriskeyga iyo dadkii ila deganaa jooga, ayaga waxa la weydiin karaa gadido waxaa ku nool yahay, la dhihi karaa Maxamed maxaa ku nool yahay. Walaalo, anigii bishii ku gurigaana maaro ilmahayga lacag la'aan dugsi looga dhigoya, xaqiiqda markaan kuu sheego, may fahanti?
Waa gartay.
Ilmahayga lacag la'aan looga dhigoya, dugsiga Qur-aanka lacag la'aan looga dhigoya. Markii xaaladda xumaatay, ceel biyood agtayda aa la yidhi tubadii jabto ta oo tubadii jabto aa qodaysaa, waxay kuu noqoto miitarkeeda miitar nus dollar waay aa qodanaysaa. Haye.
Si fiican may maqlaysaa, Maxamedow? Si fiican may maqlaysaa? May maqlaysaa, Maxamedow?
Aa abu.
Waxa aad ka sheekeynayso wax naga qusay ma jiraan. Adi ma dhalin.
Okay,
Cunugas oo adi ma dhalin.
Ah.
Bil walba inta aad dhiibi karto sheeg. Waxaa ka sheekeynaysa ma shaqaynayso. Ilmaha fataatiir maahan la iska daadinayo mugta laga tagayo.
Bishii aniga waxaan dhiibi kara oo aan awooda oo deen baan kasoo qaaday aan dhiibi karaa bishii $10 waa dhiibi karaa.
Ma soconayso $10, waa yarta.
Walaalkay, ma haysto.
Ilmaha kale kuu jooga meeqa waaye?
Ilmahay hadda ii joogo sideed iyo hooyadood waay.
Xaggee deganta?
Xamaraan deganahay.
Ka dhinacee?
Xamar Dayniile.
Daynil ka dhinacee? Xaafadee, qaybtee?
Dayniile waxaan ka deganahay meel yidhaahdo Ceel Tamar.
Beentiis weeye, ceelasha biyuhu degan.
Titor Shakar miyaa ninka? Titor Shakar miyaa ninkaa sheegaysa? Titorka miyaa ninka gabadhaan sheegaya? Abayo, ninka ay sheegaysa walaalkiisa maxaa ugu qoran? Titorka miyaa?
Maya, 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 lambarkiisaan walaalkiis wuxuu kuu sheegaya horta waa beentiis. 10 baan dhiibi karaa.
Maxaad ka ogtahay? Naga sheekay Markaa dhegaysanay.
Dhegayso marka walaal, anigu horta been waxba ku falmay. Walaalkiisna hadda waa lambarkiisa waa kuu soo diray, adaan fiirsan, lambar goolisaa kuu soo diray. Qofkuna horta waxaa fiican haddaa xitaa dhimanaysa runta inaa ku dhimatay, wax ka wanaagsan lama arko.
Hadda wacaya. Waa gartay.
Walaalo, ani hal mar.
Iikaadi walaala macaanto. Bahalkii la oran jiro horta meesha uu kuleeyahay waa deganahay, ma degana.
Waa kow, waa hela, aniga ma weynayo.
Ya.
Annaga meel kasta waa joognaa, waa helaa, ma weynayo taas hadduu qaldo.
Haa, meesha horta uu ku leeyahay waa deganahay waa beentiisa. Horta wuxuu degan yahay Ceelasha Biyaha.
Kow.
Ceelasha Biyaha wuxuu ka degan yahay, sugaala macantas, Ceelasha Biyaha wuxuu ka degan yahay Siimka Dheer.
Haye.
Aniga gurigiisa ma arkin, ilaan been in la sheega ma fiicne.
Haye.
Wiilka yarkaaha loogu geeya meesha.
Haye.
Waxaa u geeya walaalkiis.
Haye.
Waa ka isla markiiba wiilkii soo ceyriyo, soo celiyo. Intuu xitaa walaalkiis yir, wiilkaaga miis yar u furo, gelina waxa barta, gelina miis yarkaa ka shaqaystu ku dhahay.
Waa gartay.
Wuu awoodi waayo, maxaan ku rahdaa, isla markiiba qaylo iyo dagaal iyo fawdo intuu qaaday cunuga waa ka soo ceyriyey.
Haye.
Horta Ceelasha Biyuhu degan yahay, wuxuu ka degan yahay Siimka Dheer, wuxuu degan yahay suuqa xoolaha, Ceelasha Biyaha agtooduu degan yahay, suuqa geela lagu gado, yaa barxadda geela lagu gado.
Halo.
Ma garanaysaa?
Maxaa lagugu qalay?
Waxaan leeyahay bahal maaragtay la yidhaha babaasiiro, dhiig uu soconayo, dhiig baxayo.
Bawaasiir ah? Oo bawaasiirtu hal mar baa la jaraaya, maxay ahayd bahashan soconaysa marka?
Dee waxay igu dhahay qalliin baa tagay, igu dhahdeen. Waxaan tagay dhakhtar Berbere iyo Burco dhexdooda, ma garanaysaa?
Haye.
Deedna waxay igu dhahay waa qalliin oo kadib waan soo noqda, dhiigunbaa furmaya, dhiigunbaa soconaya uun.
Hadda marka ma la qalay marka? Mar iska qasha mar
May, may.
Hadda waa kanay bawaasiir, inaa lillahi. Maxaa qallinkeedu waa mise marka?
Waxay dhakhtarka ilaa 600 bay igu dhahdeen maalintii. Dee iminka waxay igu dambeysay 4 sano ka hor bay ahayd, ma garanaysa maalintaas.
Ma 400 ma yacni $600 bay ku dhahayaan 4 sano ka hor?
Haa, waa nin Ruush oo cadaano, kadibna wuu qalaya dadka oo dee wuxuu igu yiri $600.
Waan gartay. Ilaa afartii sano ilaa hadda may socotaa marka wuxuu?
Ha, imika 4 gram baa dhiigga laga helay, basan u joogo waan dhiig baxayaa.
Oo baabasiirtaa darteed? Habeenkii dhaweed garmaqaata meequu ku siiyey?
Maalintaa imay gaadheen oo ciyaalka waxba aanu haynin oo waxay noqdeen 155.
Meeqa beri baa kasoo wareegtay?
3 bilood.
Garmaqaata ma 3 bilood baa kasoo wareegtay?
Haa.
Hadda maahan ba. Marka inaa lillahi, baabasiir.
Waa gabadha.
Haye bal.
Basiirkan laftigiisa way ka hadashay qolka inta timid in la ballamiyey oon wax la siinin waa macquul.
May qolkan ma iman walaalo.
Inaan wax la siinin waa macquul.
Okay, 300 oo sin maxaa taas kugu qali weyd iyo wixii maxaa?
Waa wallaahi waa iskumaan qalino, qalliinka iima gaadhaysa, ma ogtahay?
Hadda xilligii ugu dambeysay 4 sano ka hor bay 600 ahayde, hadda ma soo baayacday?
May, maan tegin.
Marka dhiigga weli ma socdaa?
Haa, dhiigbax baan leeyahay aan caadi ahayn oo korba uma kici karo, barta haddaan ka kaco waan dhacayaa, waan dawaqaya.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Hay'adda saaxa maxaa sameynaa marka? Waaye gabadha waa arkaysaan.
Gabadha maxaa ayaa la yiri? Sorry, call aan ku maqnaay.
Waxay tiri gabadhu dhigbax baanu samaysmaya, yani baabasiir baa igu dhacay bay tiri.
Oh my God. Kiin. Haye. That's serious. Dhakhtar ma tagta marka?
Marka
Dhakhtarka waxaan tegay beri hore.
Maya, 4 sano ka hor unbay tagtay. Hadda maa soo baayacday marka dhakhtarka oo intuu qiimaha kuu sheegay noo sheegtid si aan mataqaanaa dagaalka u galno.
Xagee ba joogtaa?
Mu Hargeysa maa joogtaa?
Haa.
Okay, dhakhtar hadda ma tegi kartaa oo qiimaha ma noo soo ogaan kartaa saan dagaalka u galno hal mar?
Dee dhakhtarku waxa weeyaan imika kolleyto inta way kasii
See 4 sano waxaas kugu yaalay waxaas kansar uu isku bedeli lahaaye. Ma hubtaa 4 sano? Gosh.
Imika.
Wataa weydii, 4 sanay tiri, 4 sano xanuunkan iyo dhiiggan igu socdaa bay tiri oo baabasiirka ku yaala.
4 sano Impossible waaye. Xanuunkaas 4 sano ma socon karo.
Suu noqon karaa hadhow?
Kansar uu isku bedeli lahaa maxaa?
Alaa kulli xaal ilaa hadda asagii baa taagan bay taagan tahay.
4 sano is very long time.
Ma daawooyina qaadatay mar dhexe yacni, mise oo kugu soo noqday, mise what is it?
Maya,
Kiif?
Siboosteer baan qaadan jiray, ma garanaysaa? Kadib siboostada markaan qaato dhiig wuu iga tegi jiray, kadibna waan ku yar badnaan jiray 3 cisho, 2 cisho. Kadib imika dhiigu imika sanadadan u dambeysay, weliba bilahan usii dambeysay, imika wiigan dhiigunbaa socda. Farmasiigan tagay oo dhiiga yar kaas iga qaadan garaamka, waxay igu dhahay 4 garaam baa kugu jira. Korna uma kici karayo, meel ma tegi karayo, dhakhtar macal ma tegi karayo, dee inuu qof i kaxeeyo maaha, kor buu ma istaagi karayo.
Laa ilaaha illa Allah. Walaa serious. Dhakhtarka ma tegi kartaa marka? Ma soo ogaatide hadda waxa dad ma kula joogaan? Qof ma kula joogaa?
Imika walaal dhakhtarka markii igu dambeysay $600 bii igu ma garanaysaa?
Goorma ahayd marka kugu dambeysay?
4 sano walaahi kasoo wareegtay waxaani Markii
4 sano. 4 sano yaa dhintay, yaana adduunku isbedelay. Adi hadda dhakhtar dhowaan haddaadan tegin isbitaal ama dhakhtar ma tegi kartaa hadda tegtid?
Laakiin waxaad isiisaan baa waan ku qanca.
Hade walaal, waa inaad dhakhtarka aadid oo
Kolley ilaa 700 ma garanayo.
Dhakhtarka waa inaa aadid, waa inaan report ka aragno. Annaga horta aan ku beenin mayno, annaga hadda qof xanuunsan waa u eg tahay, Ilaah ku caafiyo, laakiin wax aanu arag ama aan maanta taabsi ahayn dadka kuwa bixiyaan. Marka dhakhtarkaaga waa inaad tegtid, dhakhtar isbitaalka waa inaad tegtid, nala hadalsiisid, qiimuhu sheego, markaas waa ku caawinayna insha Allah. Laakiin dee xanuunkaasaan qabaa i caawiya, cidna laguma caawiyo, maqina qofka daawatida. Dad badan baa been sheega mogti. Anu hadda ku beenin maayo, laakiin dadku ku aamini mayaan, yani hadal keliya kugu aamini mayaan.
Maya.
Waa inaad dhakhtarka tagtid oo report ka la arko oo dhakhtarka dil lala galo oo noo sheego qiimuhu intuu yahay. Kadib markaas waa geli karnaa, ma fahanti?
Okay.
So ma baxi kartaa marka? Ma aadi kartaa? Wax ku geenaayo ima haystaa?
Haa, qof waan kaxaysan karaa.
Hay, bal or qof u yar muudgal, wax yara qof u yar dhakhtarka u geeya.
Qof i raaca yacnihi dee aag imika Hargeysa maaha walaalo, dhakhtarku Hargeysa maaha, ma garanaysaa?
Eh.
Marka waxa weeyaan waa Burco iyo Berbere dhexdooda, waa dhakhtar maxay ahayd tooyin dadka ka qala babaasiirta iyo cunaha iyo meelahaas ka qalaa.
Ad waxay joogtaa Xageed joogtaa adi?
Hargeysaan joogaa.
Haye, tag Hargeysa, waa caasimadii sooma?
Dee ha intaasoo dhan maad sii sugi kartaa.
Hargeysa way buuxaan. Dhakhaatiir way buuxdaa Hargeysa, dhaweeye iminka qabso, iminka tag.
Yep. So runtii maa guys, qofayna wuxuu maanta qabo ina ogeyn ma caawinaysaa.
Waa sax.
Sug, aniga waxaan sameynayaa application baa jira moogtay, dhakhaatiirtii waxaa laga qaraaco.
Xayfoy.
So applicationkii wuu ii degsan yahay, isoo mar labaad isoo qabtaa, waan soo fiirinaya qiimaha iyo dhakhaatiir baan la hadlayaa.
Haye.
Taayo hadda gabadha intay bitaaj u yeerato takhtarkaa aado.
Salaam ya dhamaantiin, salaamullah dhamaantiinba.
Salaamullah, waa kaa qaadna. Kaa soo dhawaada.
Haye ka wax salaam ina bread. Halu waayaan maxay ka dhacday?
Inaa rab salaam salaam. Inaa rab salaam wallahi salaam dhamaantiin, Daahir waa salaam ya Farxiya, dhamaantiin kulli waa salaam inaa maxaa haysaan?
Kaa qaadina. Waa fiican, alxamdulilah.
Hoodo, bal waran naadir, fiican tahay?
Farxiya, Natasha ila cod kaat mukad gaari baan wadaa.
Laftigeeda ma salaamay boqoradda iyo Farxiya iyo dhammaan waana salaama iyo heelas iyo
So saas maaha marka Farxiya, because maaragta qof oo wuxuu yani qabo iyo wuxuu la ogeyn, people don't help that way.
I know, I know.
So we should see, yeah.
Haysa makaa qabta walaa, anugu kaa yar qabtan yar.
Ha ku wareegnaadeen.
Okay. Ok, salaam ya hoodo, see tahay, fiican tahay?
Ah, fiican.
Ani ma garanaysaa?
Ah.
Haye, bal waran, see tahay? Maxaa jira?
Ya.
Maxaa u socotay u timaaday?
Walo dhakhtar baan sidii weli dhakhtar aan leegeeyo maan helin, ma garanaysaa?
Sugnaadar, sugnaadar, meesha waxba ka fahmaya. Adiga naftigaaga noo sheeg, gabadha xagee ku aragtay? See u taqaanaa? Ma miyaad caawisay horey? Ma xagee ku aragtay?
Anaa idin warramaya, an yara waraysta kubacdi anaa idin
Hay.
Okay, sax, marka maxaa tiri? Waa xanuunsanayay, sax?
Aawna waan dhiig baxayaa, ma ogtahay 4 gram baa igu jira.
Hee, deedna.
Dhakhtar baan u baahanay, dhakhtar waxaan ku tagan ma haysto.
Waan gartay. Okay. Horta soo dhawow marka hore.
4 garaamta la yaabay, 4 garaam, 4 garaam laguma noolaan karee.
Hayfa yarisan yar. Okay, waxaad iga warantaa horta bal hal mar isku ka sheegay adiga. Anuu waa ku garanaya, laakiin intaan dad badan ay ku gartaan isku ka sheeg aniga hore. Adigu yaa tahay? Hooda waa iyo qola maatanaya?
Yaa qoradaydii waxay iga dhiso ma garanaysaa baa Arab baan ahay.
Maye, anugu dhegeysa dad xitaa garanaya dad kale qolka dadka qolka joogee. Arabiya ka tahay? Arabiya ka tahay? Ya Musaa Bokor. Musaa Bokorna ka tahay? Samsam PDF ku share garay. Okay, Musaa Bokorna ka tahay? Xasan waxaa ka tahay? Okay, waxaad iga warantaa xagee joogtaa hadda? Gurigiina xagee? Ma halkii barhkaa joogtaa ma Qandahaar? Qandahaar baa joogtaa. Okay, walaashaada hadda xagee joogtaa?
Xaafadii baan u maleeyaa hadda.
Okay, walaasha xaafadda joogtaa. Okay, walaasha soo hadda kahor tag lagama caawin?
Walaashaaya?
Ah.
Ma aniga walaashay?
Ah.
May.
Lagama caawin?
Lagama caawin.
Ah, ma hubtaa?
Lagama caawin walaashay.
Okay, walaasha laakiin way shaqeysaa soo ma?
Meel yar bay qudrad yar ku iibsataa.
Okay, walaasha kalena Sweden joogtaana?
Bay Sweden joogtaa waa tee.
Mise ninkeeda Sweden joogaa?
Waar ninka way kala tegeen, walaashay Sweden ay joogeen.
Ole. Okay.
Haye, noo waran. How do you know her? See u taqaanaa leh?
Garanaya inantani ka hor horta waa sax reerka sheeganaysa way tahay. Hadda ka hor bay TikTokta noogu timi, ma fahanti?
Yep.
Reerka sheeganaysay. Marka maalintaa been bay sheegtay. Been baana waxay tole lama caawinin. Haddaana khaldanay ma hubo, waa la isaa begelin dadka luqa jooga, laakiin ma lama caawin, laakiin sababtoo ah been bay sheegtay. Waxay hablaa waday laba hablood oo kale, anigaygana ana caawiyey, qolka wasiir ka caawiyey oo reerka ku xidhay oo reerka ay systemkii ay mareen baa la socday. Idna waxaan ku nidhi maxay tahay keena baan ku nidhi, maxay tahay keena inantii.
Inaadan waxaan qaylinayo muxuu ahaa niyo? Mahudheel buu qofkan ka shaqeeyaa? Wacayo.
Maya, maya, big show, big show, big show, big show.
Ah, big show sug, big show sug inadeer.
Big show.
War buu noo wadaa.
Yaa meesha buuqa ku jira?
Haya, sug.
Ma gabadhaa mise
Haddaa soo laabtay ii kaadi.
Maya, caadi waaye.
Abti, ma maqlaysaa Hargeysa boy?
Maya, wiilka waaye, wiilka waaye.
Hooyada waxaa jira horta saan qaylo badan.
Sheeku noo wadaa sug.
Hargeysa boy, abti u kaadi adigu. Ma maqlaysaa?
Ah, maya, dagaalka ceeb naga daa, iskuma fakarine noo wad
Gabadhu way noo sheegtay.
Waxa eerafoon gasho dee inaad anu macay tabayne muxuu ahaa?
Hadda u kaadi, u kaadi.
Muud nagal waaye.
Yurub buu joogaa ninka, Jarmal buu joogaa.
100 jeer maalin maalin ma kaa soconaa macnaha.
Hargeysa boy, abti, ma maqlaysaa?
Ee.
Qoftan way sheegtay qolka Osir baa laiga siiyey bay tiri $300.
Waan gartay.
Marka 300 haddii hore loo siiyey xeerka inaa marteen waa arkaa. Laakiin way soo laabato, waxay leedahay mataqaanaa xataa mar kale qolka waxa laga siiyey yarkan ay dhahaan magaciisa muxuu ahaayey, Garmaqaate, maalin dhow.
Aye.
Marka gabadhan
Haddii qof intaasoo jar soo noqnoqda annaga maba caawino deed.
Laakiin waxay leedahay baabasiir baa igu yaallo oo mataqaanaa $600 baa lagaga jaray, dhiig baa iga socday tirino gabadhu.
Haddii aniga intaa maqnida halka wareystay dhegeyso.
Haye.
Waxay ku leedahay 4 sano ka hor baa dhakhtarku wuxuu yidhi waa $600. Hadda waxaa idhi dhakhtarka ma u tegi kartaa Hargeysa soo ma joogtid? Waxay tiri lix ama toddoba idinku isii anaa u tegaye. Annaga saas wax kuma bixino. You have to see the doctor. Dhakhtarka inaan la hadalno, report aragno inay xanuunsan tahay aragno, si dadku wax ku bixiyaan.
Run waa run, saasun bay dadku wax ku siibin yani markii wax dhaba ay ogyihiin. Marka Hargeysa boy, abta waa sidaas haddaa fahansan tahay.
Marka hadda abti me haddii mar haddii maalinta wax xasuustaa, haddii abti mar hore la caawinayd, haddii Soomaali lagu caawinayo aanu ma diidiyo dama odhanayo qof Ilaahi subxaana watacaala dee qofku uu soo qaadayo.
Ma in adeertaa leedahay Soomaalnimo lagu caawiyo waxaan baktiga baktigu dhalay muxuu ahaa niyo?
Hooyada iyo inaadeertii siilkii Dhulbahantay wasay
In adeertaa baad leedahay Soomaalnimo lagu caawiyo.
Sorry, sorry, call baa iga tuuray sug.
Caawi in adeertaa niyo.
Sug, banaanka baxaya, sug.
Haa dee suga dee niyow, dagaalka naga daaya cayde markii sheekadaadii wadee.
Dee dagaal maba jiraba, in adeertii ha caawiyo, annagu ma naga caayanaba qofkan isaga caysamaya.
Haa inaadeer maya maya dee inaadeertii uu caawinayaa gabadhaan haddaysan teginbo.
Maya big show, dadkan xeerkii hore u maray faham.
Ya
May dhegeysta dee.
Xeerkii horaa loo maray dadka 300 way dhiibeen.
Dhegeysta.
Maya, dee hadda wuxuu leeyahay Soomaalinimo ha lagu caawiyo.
Gabadhan haddaysan tegaynin intaan la
Haarish, fiiri.
Yacni wuxuu taagan yahay Yani reerkayga waxba laga sheegin, haddaad wax siinaysaan siiya.
gaarin dee wax yar suga. Hadde hadalka wax yar baa noo deysaa
Laakiin annagu waa
Okay, may reerkiisa
ilmaadareyaal.
Haye haye haye
cidina ma caayase, Soomaalinimo haddii rabo dee qofka
Haye bisha wax yar bal mudgalin adeer. Hay, one second. Waxaan ku iri gabadhan haddaysan dhakhtarka tegaynin oo hadda aysan diyaar u ahayn in tagto, cid caawinaysa ma jirto.
Haye, ku soco.
Horena TikTok loogu soo caawiyey. Waxayna iila eg tahay inaysan rabin dhakhtarka inay aado. Waxay leedahay 600 ama 700 uun idinku isiiya, anaa tagay.
Maad weydiisid horta hayfaa Intayna degdegin maa weydiisid iyada.
4 sano ka hor baa la yidhi. Waa weydiiyey, waa weydiiyey.
Mud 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 maqlaysaa?
Ma rabta inay aado.
Abti, warkii ma maqlaysaa?
Hooday, dhakhtarka ma aadaysaa walaal? Hadda annagaa ku caawinayna.
Wanne waxba caawinaysa, mudgal iyo ku dhulbaantay banka saxaraha
Hadda dhakhtarka ma aadaysaa?
Waan tegayaa walaal.
Aade qolka dhex mudgal dee.
Wareedha Hargeysa boyo, inaad racaytamina balweyna kaadi maxaad la qaylinaysaa?
Inaad mudgal dee inaad maalin ka soconaa ma nacas.
Abti, asagoona qabiil caayin buu rabaa gabadha inuu Soomaalinimo ku caawiyo.
Ma cid baaba hadda aduu qabiilkaaga caynaysa? Maxaad la qaylinaysaa?
Inaad mudgal maalin walba mid dhulbaanta gaajoonsan caawinaayo, ma annaga waxay tiri mudgal niyo af.
War cidina qabiilkaaga hadda maba caayaysa saaxiib,
Adiniyo dhulbaanta anaa qabiilkaa cid macaayne, adigii baa caytamaya.
maxaa la xanaaqsan tahay Hargeysa?
Fiiriya qabiilada caayaya.
Maya maya, jireec baa inaad maalin walba jireec baad gacanta ku taada inaad
Yaa isaaq caayay? Caadi iska dhig. Dhulbaanta meesha lagu caayi karo, dhulbaanta meesha ma jooga, idinkaas keenay.
War hadda cidina Isaaq maba
Idinka lama caayayo.
Okay, marka yuu yahay marka dhulbaanta maaha.
caayaysa, maxaa la xeeqsan tahay Hargeysa? Isdeji dee.
So isdeji, isdeji, isdeji walaal, cidna qabiil ma caayine.
Hooyo mudgal Maxaa qaldan?
Mud yara gala.
Markaan anagu soo dhamaysana anigu aan hadalnay, ana markaas qaata dee.
Haye waaye, hadal hadal ku soo abti.
Damee su'aal baa gabadha weydiiyaa, xanaaq saaxiib, isdeji
Udaa udaa Bagshow, udaa hal mar ha dhamaysto wixiise, udaa.
Abti dee, abti me haddii dee Soomaali lagu caawinay abti anu waa sax abti lagu dee iyadoo ay rabto, laakiin abti mar dee qof la caawiyo sama mar loo caawiyaa toto abti maalin walba qof iman karo sama.
Yani Yani magacaas qabiilkeedun baana waxba lagu jaayfaysan karin mooyaane.
Ha, okay.
Soomaalinimo haddii ay dhex istaagto waa meesheeda.
Oo khalaas.
Waa intaas.
Fasax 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 fasax.
Haye, sii daa marka Bogshow, la hadal gabadha.
Warnow dadku waa iska waa hore inoo wadaa. Hoodo, adigu hadda haddii Soomaalinimo lagu caawiyo oo dadka Ilaahay lagu dhex qara, Ilaahay wax siiyey, ila dad isku diin isku dhaqanana, walaal cusbitaalka ma aadaysaa adiga? Hadda waxaa lagugu soo eedeeyey inaadan diyaar u ahayn inaad cusbitaalka aadid.
Walaal waan tegayaa haa. Haa, waan tegayaa walaal, haa.
Hadda right now diyaar ma u tahay? Dadku waxay leeyihiin cusbitaal gabadhan uma socoto.
Haa, waan tegayaa. Waan tegayaa walaal.
Cusbitaal ma aadaysaa?
Aniga waayo dadku may ogyin waayahayga, aniga oga, waan tegayaa walaal.
Ilma adeerayaalow
Okay, Mr. Samna ma jooga asaguna musii daayo.
Laakiin walaal ninka Hargeysa boy waa nin adeerkay ka
Haa, ma intaa Haarishow gabadhan horta inaa xanuunku ka muuqdaa kowdhe.
Eeg walaal, wax yar baan idiin sheegaya, dhegeyso.
Bal Mr. Samna siiya gabadhan, hadalka siiya gabadha, ku soco, adigu ku soco.
Walaal, ninka Hargeysa boy waa nin adeerkay ka udhe.
Haye, ku soco.
Weligii $1 muu siin, maalinta Oosil bay siiyey. Ilaahay waatan awlaada waaya ka udhe.
Haye.
Ninkaa walaal khaatiyaan meeshan istaagaba, Ilaahay wixii ugu maanta kar yaqaan wuu noo yimido, wixii sidhi maxay atay deenanta yaan la caawin, waxaan doonaya inay caawiyo bahashan iska
Hadda fiiri Daarood iyo artiya intaasaa idin caawinaya, idinkana waxay tamaysaan. Hadda Hargeysa bay nagu nacay meeshuu yimi noox ku tari waayo.
War way ka soo horjeesatay.
Maya maya, Hargeysa boy way ku dhiganta ukaadi.
Waa nin adeerkay anigu, laakiin adeerkii oo bugta oo jilicsan oo xanuunsanaysa oo waayaheeda Ilaahay og yahay, walaal ma inaad ku tiqtiqsatay?
U kaadiye, u kaadiye, ha dhamaysatee waa gabadhe, sii daa.
Ilaahay baan kugu dhaariyey. Way joogtay.
Ma dhamaysto ismaac.
Dee ilmaha kaamarada ka daadiyey. Ilmaha kaamarada ka leex.
Ma dhamaysto, ma dhamaysto oday.
Dhamayso walaal, dhamayso. Ilmaha kaamarada ka leex.
Ilaahay baa horta. Wila haddaan noolaa aadanka lama daba galo. Aniga 300 oo silbaysi xataa Arab ahaan wallaahi inaan laysiiyo bilaahi.
Marka kulamaba degin ba ciddaado.
Waliya bilaahi walaal iga
Maya, ciddeedaa siiya Osil bay u malaysaa mooyaane. Soo yani seelaha lagu daray faham.
Khaatiyaan baan ka taagnay.
May maqlaysaa, may maqlaysaa hodoy?
Iminka Soomaali baa ku caawinaysa walaal, waxaad samaysaa
Ninka khaatiyaan baan walaal ka taagnay.
Balse ma laha.
Laba dhakhtar baa jira iminka aan soo ogaaday applicationka markaan baadhay. Waxay yidhaahdeen iminka waa duhur waqtigan oo kale ayo waqtigii ay seexanayeen weeyaan moogtay, oo waa kala waa fasax ay ku jiraan. Marka waxay yidhaahdeen tigidhkaan usii jaraynaa, waana la shaybaarayaa, hal door iyo ama city labadaa kii kuu dhow ayaad iminka qabanaysaa. Qiimahana waxaa la ogaanaya qofka marka la shaybaaro wixii ku kacaya oo waxay yidhahdeen
Sax, wiilkana fariida kusoo dhameeyey hadda way saasaa rabnaa.
Waa sax walaal, waan tagaya.
Waxaan loo jeedin oon la ogeyn waa xanuunsanahay, cidna cid kuma caawisa meeshaan.
Waan tagaya walaal.
Waa in dhakhtarkii uu report laga helaa.
Niyo Naciimo Geedna aan hal mar soo qabto inay hadashay rabtaa. Naciimo Geedna waa waxaa doctoreyso weeye oo ku takhasustay arrimaha caafimaadka.
Nicimo geela cid ma caawise. Cid ma caawise.
KB cayrka gaajada baan hoos loo geynayaa.
Degto waa kaasaaye.
Ha marka Naciimo Geed maya doctoreyso weeye oo arrimaha ku takhasustay.
Bal soo qabto, soo qabto.
Habeen wanaagsan guys.
Dee Farxiyo laftirkeedu waa doctoreyso, saa moogtihiin.
Doctoreysada soo qabto bal. Farxiyo joog, Farxiyo joog.
Farxiyo joog. Midda kale hadduu caawiyey Ozil, dee Ozil waa nin Majeerteen oo hartiya, dee harti baa ku caawiyey walaalahoode.
Bismillah, hi.
Dee u ducee oo ma u ducaysay hartinimo?
Waan ogay walaalo, waan ogay, waan ogay cidday
Bal
Ah, waa
caawisay waan ogay.
Doctoreysada ilaadeerteeda.
Majeerteen moogtahay. Osilma Majeerteen oo Dhulbaanta la dhashay saa moo taqaanaa?
Bal
Hayfay kamid ah inaad aris.
Ha ilaadeer ku soo.
Inaad Inaad lacagta seelaha ku diray, inaad lacagta inaan arbaana bixisay, inaad fahanti rasiilka taana la soo diray maalinta inaad
Naciima soo dhawaad.
Okay.
fahanti rasiilka xataa ku horsanay inaan tolka waa marka inaad ero osliyo osliyo
Good, good. Waa good. Ayadana tolkeeda haa may tolkeedana iyadana xaqirta maaha.
Laakiin lacagta arab baa ku siiyey, qof arab baa ku siiyey, fahanti.
laakiin dee waxaa laga yaaba xoogaa kale ay tabanaysaa laga yaabaa. That's it. Bal doctoraysa Naciimo daaya.
Marka
Doctoraysa hadal bal.
Doctorey soo dhow.
And Maya and Big Show Hubble, thank you. And up to what mahadsantahay, thank you so much. Horta, Haifa, horta, do you have some sort of vendetta against me? I don't understand.
Nah, why would I? Come on. I just haven't.
No, like it's so obvious.
I just never saw you helping anyone.
You need to calm the hell down, sister. You need to calm the hell down, okay?
Nah, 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 nah.
You need to.
Trust me, I don't. I don't. But I was talking to you last week, actually, your friend.
You have, you do. I don't understand.
So we, we were good friends.
Like you do. I know, you know.
Dhegeyso, hadda bluffinka joojiyo. Waxaan ku iri adoo wax caawinaya weliga kuma arag ku nabi maayo gabadhaas bal caawi caawi.
Excuse me, anigu meeshan showna uma tuso, lacagteydana show uma tuso, magacayga waa dheeryahay.
Show maaha masaakiinta caawi, dadkiina caawi. Qofku markuu dadkiisa wax taro buu dad kale wax tari karaa.
Beyond you, walaal, anigu TikTok howshayda kuma fusho, ma fahantay?
Soo ma ogid?
Libaaxyana ma diro, and meeshana kama diro.
Dad
Gabadhan haddii rabtana everything waa loo samayn karaa, laakiin sidaadoo kale walaalo, I don't need validation.
lacag private u dir, dhakhtar gee, dhakhaatiir ula hadal. Daawe marka. Hee.
I already have credentials.
Sidaadoo kale.
Ma fahantay?
Waa igu khaldamaysaa marka waa deganaysaa baastarad baa tahay xadgudub baa meesha usoo kortay marka
Dee eeg, waa khalad imika waxaas waa taag imika samaysay. Mowduuci bay ka gudubtay, gabadhan baa imika laga hadlayay mowduuceeda. Marka waxaa samaysaa iminka dhaweeye dalbo oo tag Haldoor ama City, labada midun tag.
War Master Sam, markaad leedahay Haldoor tag ama tag meel hebel, wax hadda gabadha u diyaari miyaa jira oo reerka u diyaariyey oo lagu caawinayo? Dee Hargeysa boyna ugu joogaaye maad hadashaan ileen qofka dhakhtar iska aad lama dhehe.
Horta halkay joogto May eeg, halkay joogtay ku xidhantay.
Cusbitaalka iska aad.
Waxa laga yaabaa inay u dhow tahay
Hadda haddii cusbitaalka iska aadaysan lacag ba haysan, ka waran saaxiib?
Eeg, waxay fahan aniga dhakhtarku xaggay joogtay ku xidhan tahay. Haddii Hargeysa gudaheeda joogto, dee wax yaroo ma garanaysaa baint waxa ka xiga $1 baa ka xiga inay ku karaysato gaari.
Dee Okay, halkii dollar anaaba hadda u dirayaba hadday okay, dhakhtarkii aaday lacag miyaa gabadha u diyaara? Ile dhakhtarku lacag buu rabaa, warqaddu waa lacag, dhakhtarka aragtidiisu waa lacag.
Waa saas dhan, waa information ka dhan waan soo ogaaday qofka information
Sam Sam halkaa caddayn inaad anigu dee ma garanayo, anigu kulli wax tuwan fahansanayay, ma fahamtay? Soomaaliduna waxay tiraa, waxay tiri dee waxaan dhaarkaa beelka jaraan inanta dee aday xanuunsan horta waan u ducaynaya, laakiin annaga reer ahaan dee waan marnay, waxay tiri sharciga qof qol laga caawiyena qof sabab waxay tiri reerka la dhahdo reerka loo baafiya meesha ma taalaba, sababtoo ah qof mar la keeno la caawiyo togta reerku caawiyo la degan systemkii mareen, dee wixii dhibaato ee jira waa inuu maxay tiri reerkii ciddii la degtay markaa uu la hadlaa, uu reerka galaa. Tusaale kale, haddii maanta maxay tiri qof aan la dego, qofkii aan reerka ku xidho, waa inuu qofka reerka la xidhaa
Hadda sawtalle Osil baa Ilaahay dartii jeebkiisa iga caawiyo, reerbay ma caawin.
Hargeysa baa may maqlaysaa?
Inaad la maqashaa.
Gabadhan way xanuunsan tahay, kow dheh.
Haye.
Horeen haddaa u caawiseen, no problem, dad badan baa qolalka kusoo noqnoqda. Gabadha marka hore madaxa laga taabto oo la iska fasaxay ahayd maadaama ay dhowr jeer la caawiyey, laakiin since she's sick, ay xanuunsan tahay, walaal ciddii u wac. Annaguna muslim ahaan waa Soomaali, waxaan ku caawin karnaa ku caawinaynaa. Tigidkaa loo gooy oo dhakhtarka ay ku gelayso, that's it.
Horta Haye Xayfa, Ilaahay dartii horta seesoo meesha ma joogno. Wallahi gabadhan ilgo baa ka muuqda, xanuunkuna waa ka muuqdaa. Marka dar Ilaahay loo hadlo.
Aad iyo aad islaamo alkulistayaal oo soo deysateen oo waxba aan tarin mar dambe gestiga ay soo qabsadeen sida nicimigeedoo kale.
Xanuunku ka muuqdaa. Marka Annagu hadda midda
Sidaas mamnuuc waa inta meesha saarnaay.
Maxaa dhacay?
No, it's personal, bitch.
Dagaal baa iga dambeeyey.
Way cayday walaal, way igu xadgudubtay wallahi. Ana gabadhaas waa laka kaftamay inaan waxba yeelin.
Oo dee Waana midda kale habarina waa u tahay.
Dhaladaa ka tustay. Habarna maxaa laga kaxay
Maxaa dhacay? Kaahiro waa soo gashay. Kaahiro, Murursade, Maqaar, Hayna, Dhurwaa waa ku salaamanaa. Soo dhow yaa Dhurwaa, Hayna, Hayna geel. Kaahiroy waa in lagaa xidhaa weye Kaahiroy, because indhood kumaba aragba. Dhegeyso Nacimo gari, dee habarar bay ku tahay gabadha.
Marka ninka waxaa dhegeyso.
Hayfa isma taqaanaane.
Ninka waxa naqaanay man barashada marabne. Gabadha marka tagdhe dhakhtarka tagdhe risootada looga wiilka aawada dhakhtarka soo ogaaday.
Waaba ii abtirisay.
Ya.
Hadda Kaahiro in lagu abtiriyo wey, indhoweed kumaana arag, waa in lagaa xidhaa si toosa Kaahiroy, because we miss you.
Especially me, I miss you, you know.
Hargeysa boy, adigana shares u dira boo dadka.
Share bay Hargeysa boy, ilaahay dartii baa gabadhaa ku caawinanaa, Soomaali baa u dhex gelaynaa brother.
Ha, ilaahay dartii ku caawi.
Cid qabiil caayisana male.
Soomaali weynaa lagu caawinayaa.
Aniga lafteeda haye reer group ha share
Ah wallahi brother, qabiil caay hadda niyo cidina qabiil caay waa la iska daayay.
Hadda shares u dir. Adiga wiilkaan adeerkaaga abbaay ha ka
Soomaalida ilaahay waa
Wallahi garaac Garaac war macay laakiin daawo.
caroonin yaa. Wiilkaana ka caroonin adiga maya.
Hey.
Dhegeyso, heshiisiya sug, codad bay ku qabtaa gabadha. Abaay, wiilkan kuma daba socdo, xumaan kuma daba socdo. Wiilka waa kaas ku caawinayaa. Wixii jiro buu sheegay, in adan sheegin buu ku mooday marka hore in qolka Ozi laga caawiyay. That's okay, ma garat?
Waa weligay inaanan been sheegin. Wixii aan kuu sheegay war runa soo may noqon.
Asna ma inkirin soo mahade abaay, wuu sheegay in lagu caawiyey, laakiin ma aragtaa inaad xanuunsan tahay, haddana diyaar buu u yahay dadka ku waco. Marka caadi iska dhig wiilkaa in adeerkaana waxa ka caroonin ya.
Hayfe wala maxaa markaa xala walaal xilligan dhakhaatiirtu way xidhan yihiin baantay 2 saac iyo barka bacda la furayaa, marka hadda casar la tukada kabacda la furayaa waana hadda.
Haye Bes waayahay, kees kale aaw halka aaway gabaa waxa samaysaa hoos tag, waa lagu soo qabanaya. Magaceeda maxaa ku qoran? Magaceeda noo fiirsha.
Hooda Cali.
An baawura wadaay Hooda Cali. Hooda Cali 2 saac kadib markay dhakhaatiirta furaan lagu soo qabtay, soo noqoyaa.
Wadaxayfay Natashana way seexatay, su'aalo lama hayeen.
Adeecada yaa adaa jooga, nambarkaaga laga dhigaya international hadda.
Allahu akbar, no way.
Oh my God.
Asalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Big Show, waa ku salaam walaalkay seeta boo.
Dhalfadayda haddaa salaantid ka war.
Futada maxaa ku falaa walaalnimadaa ka weyne.
Hadda qof baaba meesha saarana kiiskiisina waa soo qoranaysay, that's why. Maxaa kaa qaldan?
Ayaata arta Kiiska waa kii arta kiiska waa wataa. Assalaamu calaykum muslimka dhanaa salaama. Ani daba kuma weydiinin, ma fahantay?
Wacalaykum asalaam.
Daba ku waalatay, dhegeyso boo, waxaa kuu sheegaa horta dacwa ahay, ma fahantay?
Haye. Kaamirada furo.
Kaamiradaana baa nin qolka inay tidhi iyo tiraaye. Aaway kaase fiiri walaalo.
Haye.
Waxaa rabaa mataqaanaa
Haa.
oo inaa ii sheegtid horta dacwada intaana bilaab qofka in lagu degdego ma fiicna, ma ogta? Hubsiina waxaa la halgeel baa la siistaa, ma fahantay?
Haye.
Gabaraa saaxiibanane hadda maanta dhan waa nala soo qabta saa u dhahay waa iska daasay.
Adiga horta qabiilkaaga iyo magacaaga ku bilow iyo meesha joogtid.
Ani Muqdishaa joogaa, qabiilkaygana waa gabar shiiqaa loo bagaa ah, ma fahantay?
Haye.
Walaalo, gabaraa saaxiibanani anaa saaka isla joogna nala soo qabta saa u dhahay.
Abtiyaasha waa qoloma?
Abtiyaashay dee waa curadka loo bagay, shiiqaala iska dhalaa ah dee, talweynaa ii raabtay anigana caagana.
Marka maxaa saan kuu foolxumeeyey oo futada daahirdiin ugu ekaatay?
Diilka hooyada ay dhiladii ku dhashay.
Dee maya, aniga hooyo dee hooyaday ha caayin dee. Hadda hooyaday ha caayin.
Ciidan daardiin Waa ka wasaarsan tahay dee.
Iska celi iska celi akharka xir.
Hadda aniga i caayi dee, inaga daa waalidkow. Haye, ku soco.
Hay waa aboo, dhibka iga dhaaf. Ani adi wallaahi bilaa horta anakoo isku wanaagsan adaa i xumee, warka iga dhageyso.
Ilaah baa kugu dhaarshay, mashiikhaal iska dhalaataa.
Shiikhaal iska dhalaa ahay dee, maamada. Adiga ma quruxaa qabtaa?
Waaye ku soco. Waaye ku soco, ku soco. Waaye ku soco.
Adiga qurux maa qabtaa? Ani fiiri ilkeyga see u sameyin, daadna lakabyaa leedahay. Haye.
Haye, ku soco, waaye ku soco.
Mugdiga maya, ma mugdiga ku siraa?
Ah, dadka lakabyaha magta waa evil people, that's why evil uu yahay, lakabyuu leeyahay.
Lakabyaa maya, hadda qol mugdiga ku jira. Hayfa hadda, hayfa hadda iftiinka usoo baxaya, bal Big Show oo kaamira furaani adaa la isku keen fiiriye.
Alla qurux lee baa tahay.
Nalka dambe quruxlee baa tawla kula kaftugaya, soco.
Cayn jannadii kasoo xagaa baxday. Adkaatay.
Walaalow, ani baboomacaana caadi ah, waxaas waa isku leen. Heefa abbaay, waa ku salaam walaashii qaali, adigana iyo dadka dhan. Aboobow, qof inaa ku xadgudubna ma rabno. Gabar saaxiibtay iyo aniga saaka qolka waa la soo qabtaa dhahnay, waa daalnay niyow.
Waa kaa qaaday xabiibti.
Gabadha saaxiibtay oo Sacuudigay joogtaa, qadaamo waaye. Maalin horeeto Cumar Barbar waxay la kortay qolkiisa, mi fahmee? Wiilkii waa gabadhii waa u sheekaysay taariikhdii Sacuudi kusoo gashay, wixii tahriibay ahayd, wixii oo dhan markay u dhammeeyday. Horta ma lii maqlaa?
Ku soco, ku soco, waa lagu maqlaa.
Ku socohaya.
Bes markii oo sheekada u dhamaystay wuxuu yidhi: "Saxaabe miyaa walaahi gabadha maanta waa naga khuslidi, waa noo sheekaysay. Saaxiib yaal, gabadhan bal gifti u dirdira." 100 koonisaa la aruurshay. 100kii koonisow ma $100 tahay mase way ka badan tahay? Intaasaa rabnaa inna laga jaahil bixiyo.
Qolkooniste waa $350, waxayna ku xidhan tahay bersentiga qolka.
Okay, gabadha meesheeday ku dhacday qolka, taas waa usoo noqonaynaa. Ninka wuxuu yidhi: "Lacagta ma la bixi kartaa?" Ma la bixi kariyey tiri. TikTokgaaga ii dhiiboo yiri. TikTokgii dhanay faraha ka saartay. Caddeentiyaan haynaa. Lacagtii haddaan baarnay $27 Dhibic 38 sentiya ku jirto.
Gabadhaas hadda kahor bay qolkaan noogu timi waan malaynayaa, soo maaha?
Maya. May.
Gabadha oo ka cabanaysa, soo maaha?
May.
Caanka miyaa? I don't know, qof bay ka cabanaysa.
May, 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 may. Gabadhaas seeti weli qolkiina ma imaanin maanta. Marka waxaa bal sugaa dhe qolkaas ani warwareegayaan dhacyaal commentia kamid ahaye waa soo xaqiijinaa lacagta wiila. Marka wuxuu yiri 100 coins waa $100. Qof kalaa weydiiyey, 300 waayuu yiri markii adi lagugu dhufto. Marka waa soo xaqiijinaynaa haddee $100 noqotaane, qof islaameed oo Soomaaliya walaalkaa $100 waxba ma anaa dhadaaba dartaan Sacuudiya iska jirto iska xamaaltaa caafiya Allah. Laakiin haddee lacag 300 noqotaa dhe, bal dadka wax yaqaana geemamka dheelaa u tegaynaa, iyagaa noo soo sharxayaan. Marka lacagta hadda dii la baarana 200 waxaa ku jirto $27.38.
Okay, dadka anaa horta Coinska inta badan u bixiyo and sorry, coinska inta badan USA anaa bixiyo.
Ilaa hadda kuma fahminba. Gabadha
Akawnada horta isku hal ma ahan, laakiin mostly waa $300, 300 oo waxaa usoo baxaysa dollara usoo baxe haddii ay 100 coins haysato. Marka PayPalka iyo qarashyada iyo waxa dhan laga jaro, hadday Soomaaliya joogto 300 oo nadiifa inay hesho waa in loo diro.
Sacuudiga joogtaa hooyo, welcome, see tahay?
Waa fiicanaha macaantoy. Waa inay 300 oo nadiif heshaa. Dadkan 370-ka soo qoraa ma soo baxaysa lacagta, waxaa goosanayo marka TikToka laga bixinayona PayPalka goosanayo, PayPalka markii bangiga loo transfer gareeyana lacag kaloo sii goosanaya.
Total marka wixii jaritaan ee markii lacagta la kala jarjaro wixii qolka
Adiga gabadha macan xawlaadeeda 300 oo nadiifa inay hesho waayo. Macan xawlaadeeda.
Hadda waa Hadda waa kana ahe, hadda lacagtii 20 iyo wixii tiri waxaa iigu jirtay tiri $7.38. Sugaan bal qolka daayir diiniyan taga, dadkan soo wareersa wixii wara galab markaa soo kacdidaa ku siinaya.
Macan xawlaadeeda saddex boqol oo nadiifa inay hesho waayo.
Adiga gabadha dacway tahay soo maaha? Dhegeyso. Gabadha dacway tahay soo maaha?
Haa.
Yay ka dacwanaysaa gabadha? Qof ka dacwanaysa magaciisa?
Cumar Barbar Oomaar.
Okay, gabadha aawe marka?
Gabadha Sacuudiya joogtaa maanta dhan ilaa iyo 7 lix saac Ilaa iyo 6 saac maanta ma soo qabtaa dhena waa
Alla, waa soo noqday, waa soo noqday. Dhegeyso gabadhaan gabadhaan abaa ma maqlay habarta soo dhawow.
Isugyaa Habar yar, qoraalkaaga way dhaafee, ma iigu soo celi kartaa?
Haa, heefa.
Wiilkaygiyo habaryarta u ahaayo, hal mar iigu soo celi qoraalkaaga, way dhaafay, habar macaan.
Heefa, hee abaa, heefa.
Gabadha aan Sacuudiga joogta oo shiikhaal oo ka dacwanaysa last year miyaa sheekadaas mise waa sanadkan?
Gabadha shiiqaal ma ahan, Abgaal waaye. Sheekada daraad 2 wiig hal wiig ka hor leeba dhacdabo TikToka dhexdooda qaad orog tirtir shaambo ku shubay.
Gabadha aawe marka?
Qofkii labaad Qofkii labaad waay marka hadda.
Gabadha aawe? Qofkii labaad ka dacwaa weeye Omar.
Haa, gabadha ayada Gabadha abow Sacuudiga joogtaa maanta ilaa iyo duurkii walaa waa isla hadlayna abaa ma ideedi.
Gabadhii aawe? Walaalay niyow naga daa, gabadhii aawe horta?
Waa jiiftaa, hadhowdiya soo kacay waxay maanta dhan soo qabtaa dheene.
Hadda hadday jiifto marka gada fagaadha hiya. Marka hadday jiifto annaga marka maxaa naga galay? Kiis naag jiifto raaxaysanayso hadday rabto wastamaysaad annaga noola imaanaysaa kiiskeeda. Get the lost hada waxaan niyo no shiikhaashuna wadad iska shayaadiin bay hadda noqdeen, way isbebedeleenba sida goriilaha isbedelaan iyo xayawaan chameleon iyo chameleon ku dhaw.
Laakiin Sidee akoonkeeda qof kale ugu wareejin kartaa marka iyada maxaa ka khaldan?
Naag huruday Kiiskeeda noola imaanaysaa, naagtu waaba seexataybe markay soo toosto qof aan meesha joogin bay dacwadiisa noo qaadaysa wax waala.
Maya, eeg inta adigu akoonkaaga VPN VPN baa la sameeyaa, la muxuu ahaayey, lagu kala bedelaa, kadibna qofkaa lagu dhuftaayo, qofkaa kusoo saaraya akoonka, laakiin sidee farta uga saartay?
War waa beentood, Cumar Barbarna waxba dhaco. War maalmahan dadkii caanka ahaa bay kiisas kusoo oogayaan naagahan wada jinkada ku jira tuugsadayaasha ah gada fagaara hiidhe beentood weeye niyo. Maalin dhaweedna mid baa caanka haysatay oo lahayd lacag busna iga dhacday.
No, waxaas inay sax yihiinba lama oga, habaryar, wax oo true inay yihiin lama ogo.
Waa beentood niyow dadka niyow caanka niyow waa la iska ijaafaysanayaan Card victim ay ku wada xoqonayaan niyow.
Waa fuusto wallaahi habaryar. Fuustooyinkaa badan Habaryar, fuustooyinkaa badan.
Yes.
Ah, ma
Waa idinka tegayaa,
Wallahi card victim ay
qaadano.
bye bye.
ku xoqonayaan wallah beentood weeye.
Yaa Habaryar.
Farxiya, waa iska tegi kartaa inaad aragtid joogaan. Waa idinka tegay, bye bye.
Kanaduu joogaa, muxuu ka dhacayaa inaad
Mashquulsanahay marka
Ayo waay maama welcome joogtaa habar welcome.
350 dollar buu u baahan yahay.
Habaryar macaanta iyo
See tahay war macaan, ma ii fiican tahay?
Khayr habaryar, qurux badanee mii fiicnido.
Alxamdulilah. Haa, waa ka dhacayaa dee qolka la wareeg oo seela haddii loo baahdo adaa joogto.
Heer sare. Ani laftirkayga inaan seexdaan rabee, qof oo hadda la caawinayaa la ii soo wacay marka waxaan rabay qofkaas
Haa, gabadhii way soo noqonay wax yar ka bacdi, habar yar, gabar oo waxaa waaye daawo
hawloone qaadanay habar yar.
Way baxdayba gabadhii way baxday.
Labadiiba Waxa weeyaan 2 saacadood two hours bay qaadanaysaa.
Maya, xayfaa ku tiri hoos noo jooga inta dhakhtarka xitaa la furaa saacad ka bacdi.
Okay, dhakhtarka haddii saacad ka bacdi la furaayo, Zelleka ma idinkaga tegi karaa? Nambarka ma kusii karaa? Ee waxaan u sheegaa ninka la dhahayo Big Show. Wixii usoo gala markaas hadhow anaa usoo sheegaa, dhib ma lahan.
Big Show, haa.
Haa, ii soo dhig luuqa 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 ii soo dhig.
Ha wax qof walba oo iisoo diray rasiidka iisoo dir leedhe.
Ama waxaa u dirtaa ama maya zeelada waxaa ugu dirtaa nambarkaaga zeelada Farxiyo u dir, iyadaa igu soo diraysa WhatsAppke.
Haye, diyaar, Farxiyo.
Habar macaan.
Habar, Zellehayga waa taqaanaa, u dirle adiga Haye habar macaan.
Haa. Haye. Big Show, haye. Ayaan u diray, haye.
Haye, Wixii soo galana rasiidka iisoo dirdha, Big Show yaahe.
Haye.
Ee rasiidka noo save garay. Ani markasta wixii iisoo galo waa kuusoo sheegayaa.
Okay, Big Show waa dhamaystaa bar malaynayaa.
Ha, hal saac haddii dhakhtarka la sugayo waqti dheeray noqonay one hour ma soo joogi karo.
Waxaan la yaabay. May waa iska sugayn wax yar, waa diyaar hadal, waa diyaar. Waxaan la yaabay Cumar Barbar halkii show uu qabto wuxuu ka faa'iidaa $20,000, $30,000. Markaasay habar xun oo jiikad kasoo dhex qayrinayso Soomaali joogto yaaban oo hadday quraacata aan qadayn, hadday qadaysana aan cashayn baa waxay ku leedahay Cumar Barbar baa dhacay, waa second kiss, waa third kiss aan qabto. Cumar Barbarun baa laga dacweeya, mid baa caanka ka dacwo ah, mid baa hebel ka dacwo ah, fanaaniinta Soomaaliyeed baa la haystaa. Habeen dhow mid baa lahayd Iskalaaji baa xitaa dacwo ka, bal Iskalaaji TikTok ba ma yimaadaba. Iskalaaji qol ma soo furto, TikTok ba male, magaciisa meelaha la koobi karaya.
Big Show, may maqlaysaa? You have welcome.
Ha.
May maqlaysaan?
Ah, qurux badanay habar yar.
Waqtiga Ha xabiibti.
Waa ku maqlaa.
Gabadha hoos joogta aan iri soo noqo 2 saac iyo bar kadib 3 saac markii maarataas la furo isbitaalada.
Bataal.